Waalidiin iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay wajahayaan baroortii ugu cuslayd iyo weliba sidoo kale walwal. Waxaan la wadaagi doonaa khasaaraha culus ee uu dhaliyay weerarkii saakay ee ka dhacay deegaanka Caad, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, gaadiidka la qabsaday iyo kuwa la gubay, iyo weliba sidoo kale sheegashada labada dhinac, xogaha la xiriira iyo ila deegaanka ah xaqiiqada ay bixiyeen ayaan idiin haynaa. Villa Soomaaliya oo laga hor istaagay laba diyaaradood oo ciidan ah oo ay diraysay iyo weliba sidoo kale halka ay ku wajahnaayeen oo xog idinkaga hayno. Xiisadda baarlamaanka oo cirka isku shareertay iyo siyaasiyiintii Xasan Sheekh Maxamuud kaadiriinta uu ahaa oo markaan ka saftayna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wararka ugu dambeeyey jiidda colaadda ee gobolada SSC oo markaan cirka isku shareertay iyo tirada gaadiidka culus ee la geeyey halka. Dhambaalka wararka falowgaree bejka qeybta hoosena aragtida noogu reeb muuqaalkan la wadaag saaxiibada. Ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan murugo culus oo la xiriirta khasaaraha uu geystay dagaalkii maanta ka dhacay aagga deegaanka Caadi ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee tegidda usiibidda kooxda hubeysan ee khatarta ku ah nabadgelyada qaranka, sidoo kalena ah dhiig miiratada shacabka Soomaaliyeed 15kii sano ilaa 16kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada ku haysay. Ayaa xog aan helna waxay muujinaysaa in kooxdu ay la daalaadhacayso markaan xaaladii ugu darnayd uguna cuslayd, iyadoo weliba la xaqiijiyey weeraradaasi mooye in aynan ahayd difaacyo adag oo ay sii xirato. Balse maanta iyagoo is aruursaday islamarkaana is abaabulay ayay gudaha u galeen talisyadii ciidanka oo ku yaalay deegaanka Caad, waxaana la aaminsan yahay inay jireen sahmiyayaal u fududeeyey xilliga ciidanku degan yahay. Waxay weerar ku qaadeen talisyada ciidanka Danab iyo weliba sidoo kale ciidanka Gorgor ah kuwa ugu horreeyey ee ay khasaaraha xooggan gaarsiiyeen. Waxaa halkaasi fadhiyey ciidamada beelaha 4S ee deegaanada gobolka Mudug, kuwaasoo iyagana gaadiidkooda iyo ciidankooduba ay ku sugnaayeen halkaa. Marka wararka soo ifbaxaya la fiiriyo, kooxdu waxay sheegatay inay dishay 191 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo Gorgor u badan, waxayna sheegtay inay cagta marisay saddex saldhig oo ka mid ah saddexda talis ee ciidanku halkaa waa shanta talis ee halka ay ku lahaayeen ciidamadu. Waxayna xaqiijisay inay la wareegtay dhammaan gaadiidkii dagaalka ay wateen ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jireen gawaarida waaweyn ee ciidamada daabula iyo weliba kuwa saanada sida. Waxay sidoo kale kooxdu sheegtay inay halkaa ka qaadatay dhammaan hubkii iyo saanadii gaadiidkaasi saarnaa oo ay ula ruqaansatay dhinaca deegaanada fog ee koonfurta gobolka Mudug, halka sidoo kale ay gubtay dhammaan gaadiidka ay kaga shakisan tahay in ay sistem leeyihiin, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu noqdo mid waxbasaasa. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya dhinaca kale in uu jiro khasaare culus oo baaxad leh oo ka dhashay weerarkaas, kaasoo ah mid muujinaya in heerka khasaaruhu ahaa mid culus. Qaraxyo ayay ku bilaabeen meelaha qaarkood, halka meelaha qaarkoodna ay ku bilaabeen B10 iyo weliba sidoo kale B9, waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo kooxdu ay wadato islamarkaana si toos ah u dagaalamaya, kaasoo dusha sare laga saaray geedo islamarkaana loo ekeysiyey dhirta marka laga reebo taa'irka gawaarida ay ku socoto. Warar aan helayno ayaa tilmaamaya in kooxdu ay la wareegtay talisyadaasi, sidoo kalena halka ay ka qaadatay gaadiid iyo rasaas fara badan oo saarneyd gawaarida, islamarkaana qaarkood ay ahayd kaydkii ciidamadu ay ku duulaan tegayeen ilaa ay ka xaqiijiyaan bariga gobolka Galgaduud inay dhaadhacaan. Wararka ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidanku ay jebiyeen kooxda goor dambe, islamarkaana waxaa jiray weerar kale oo rogaal celis oo dhacay. Wararku waxay tilmaamayaan in gaadiidka halkaa lagu qabsaday uu yahay mid aan ilaa iyo hadda tiradiisa la xaqiijin karin, iyadoo xogta qaarkood ay tilmaamayso in dhammaan gaadiidkii Gorgor iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gaadiidkii Danab ay gacanta u galeen kooxda oo ay halkaa ka dhigtay waxay gubto iyo weliba waxay qaadato. Ciidamada dowladda ayaa kadib weerar rogaal celisa qaaday iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka, waxaana u suurta gashay inay dib u qabsadaan aagga deegaanka Caad, iyadoo weliba qablanka rasaasta iyo madaafiicda si weyn looga maqlayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ah fariistalisyada ciidanka ah ee lasoo weerara saaka.
Waxaana jira durbaba tacsiyeynta iyo weliba sidoo kale soo sheegidda dadka ku dhintay aaggaasi, iyadoo weliba sidoo kale kooxda weerarka fulisay ay sheegatay inay gacanta ku dhigtay guud ahaan deegaanka, islamarkaana ay dhammaan gacanta ku dhigtay gaadiidkii cuslaa ay wateen ciidamada dowladda. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta sameeyeen iska caabin weyn, iyagoo ka hortagay, sida ay sheegtay, koox dooneysay in ay carqaladeyso talisyada ciidanka, islamarkaana waxay sheegeen in halkaasi ay daadsan yihiin oo ay waran yihiin meydad badan oo kooxda laga dilay, kuwaas oo ka badan 30 ruux. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu ku soo aaday ciidanka xilli ay ku jireen diyaargarow ku aadan in lasoo weerarayo. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasoo weli hadda lasoo warinayo. Dhaawacyada qaarkood ayaa waxaa loola cararay dhinaca magaalada Wisil iyo weliba sidoo kale deegaano kale. Caad waxay 40 kilomitir u jirtaa magaalada qadiimiga ee Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo weliba deegaanadaasi 40-ka kilomitir ay yihiin deegaano ay ku jiraan kooxuhu, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay maraan gaadiidka iyo weliba sidoo kale gawaarida noocyadooda kala duwan. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in ciidanka dowladdu ay dib u qabsadeen deegaanka, islamarkaana ay ka rujiyeen ama ka saareen kooxda halkaa ku sugnayd. Wararka kusoo kordha dib ayaan ugu laabanaynaa iyo tirada gaadiidka iyo khasaaraha dhabta ah iyo weliba sidoo kale waxaa ka jira sheegashada kooxda baarlamaanka. Villa Soomaaliya ayaa laga hor istaagay laba diyaaradood oo ciidan oo ay dooneysa inay dirto, iyadoo weliba warar aan helnay ay xaqiijinayaan in villadu ay ku guuldareysatay in diyaaradaha ay ciidan ku qaado, islamarkaana ay ka dejiso magaalo bartilmaameed u ahayd. Waxaana maamulka aaggaasi ka jira uu ku wargeliyey in aynan jirin wax baahiya oo loo qabo ciidan, islamarkaana aan la ogolaan doonin in halkaal diyaarado lagu geeyo ciidamo dowladda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland ayaa lagu wargeliyey in uusan magaalada Garowe uusan keeni karin laba diyaaradood oo ciidan ah, kuwaas oo la doonayo in ay ilaaliyaan madaxweynaha. Waxayna sidoo kale Puntland sheegtay in aysan jirin waqti xaadirkan baahi loo qabo in diyaarado lagu soo daabulo ciidan, islamarkaana ay ku sugnaadaan magaalada. Waxayna sheegeen wararkii ugu dambeeyey in dhinacyadu ay gaareen heshiis, islamarkaana ay doonayaan in ay xal u raadiyaan khilaafka gaamuro ee ka dhex taagan. Madaxweyne Xasan ayaa laba diyaaradood oo ciidana doonaya inuu iskaga hormariyo magaalada Garowe, maadaama uu kaga qeybgalayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Balse Deni iyo taliskiisa ayaa ku gacan sayray arrintaasi, waxayna sheegeen in Puntland ay leedahay hay'ado ammaan oo xoog badan, kuwaas oo qaadi kara mas'uuliyadda ammaanka ee wafdiga Madaxweyne Xasan. Dhanka kalena, baarlamaanka Soomaaliya maanta xaaladiisu waa cakiran tahay, waxaana soo kordhay in xildhibaanadii ugu badnaa ay markaana hor istaagaan wax ka beddelka xeer-hoosaadka iyo weliba sidoo kale doodaha la xiriira in wax laga bedelo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, baarlamaanka maanta xubnaha aan soo xaadiri doonin waxaa ka mid ah siyaasiyiin ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo diidaya in loo aqoonsado inay yihiin dad u hiilinaya wax ka beddelka iyo weliba sidoo kale kuwo kasoo horjeeda intaba. Waxayna go'aansadeen in ay iskaga sugnaadaan guryahooda oo aysan xaadirin fadhiga maanta. Sidaasoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in xildhibaanadu ay wajihi doonaan isla xisaabtan iyo weliba sidoo kale waxqabad dhab ah oo ay dib ugu celiyeen deegaankooda. Taas marka la waayana, waxay ku qasbanaan doonaan inay raadiyaan lacago ay ku maareeyaan noloshooda, waana mid ka mid ah tillaabooyinka lacagta lagu helaa midda hortaalla maanta fadhiga baarlamaanka ee ku aadan in labada gole ee baarlamaanku ay yeeshaan wadahadallo iyo weliba sidoo kale kulamo toos ah, kuwaasoo lagu yareynayo dhammaan kala aragti duwanaanta iyo weliba sidoo kale turxaan bixinta dastuurka, gaar ahaan qodobada shanaad iyo weliba sidoo kale 15aad ee cutubyada dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay laga helay aagga gobolka Sool ayaa tilmaamaya inay jiraan madaafiic iyo weliba sidoo kale ciidan lug ah, kuwaasoo kaga soo biiray dhanka Somaliland, isla markaana degaya deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale aagga Buqdharkayn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo ay si rasmi u degi doonaan. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.